Magaalada Mandheera waxaa maalmahan ka taagan arrin aad looga hadalhayo, bulshada magaaladana saameyn ku yeelatay, taasi oo ah in tarmuusyada shaaha lagu arkay kaniiniyaal la sheegay in laga qaado cudurka kansarka, oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn meesha laga keenay arrintaasi iyo cidda soo warisay. Marka aad maraysa meelaha qashinka loogu talagalay, waxaad arkaysaa tarmuusyo fara badan oo la jajabiyey oo qashinqubka ka buuxo. Haddaba maxay tahay sababta tarmuusyada loo jajabinayo iyo shakiga jira? Waa kuwan qaar ka mida bulshada magaalada Mandheera oo arrintaasi warbaahinta Star uga waramay.
Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo arrin yar oo gaaban oo magaaladana wareer ku haysa. Arrintaas oo ah waxaa weeyaan tarmuushyada arrin ku saabsan oo ay leeyihiin dadka labadan beri kuturkuteen iyo tarmuushkii waxaa kaniina dhex yeela oo magaranaysaa kansar laga qaadaya. Waxaas wax jira ma aha. Waxaan isla fiirino, isla aragnay tarmuushka naftirkiisa qaarkii la jijibay nafta waa isla aragnay, kuwa cusub baan isla aragnay. Waxaan dhalooyinka labada usdul saaran raabar lagu kala reebayo oo inuu jaba laga badbaadinayo baa meesha ku aragnay mooyaane wax kaniin ma laha. Waxa meesha ku jirana waxa weeyaan wax box aad moodo loo lalaabo mooyaane kaniin maaha. Waxaan dhihi lahaa ummadda kuturkuteenka iyo tashuushka laga daaya, tarmuushyadana ayaan laga jijibinin, badeecadana ayaan laga suuq xirin. Waxaan dhihi lahaa waxaas yaan lagu degdegine, ummadda borobagandada ummadda ha laga daayaan dhihi lahay. Muddo badan baa waxaan isticmaali jiray. Waxa weeyaan haddii kaniin uu ku jiro baalkan qof nool adab lama arkeen, saasaan qabaa aniga. Waxa weeyaan borobagandada ummadda ha laga daaya. Aad baa umahadsantihiin.
Reer Mandheeraadha takka eessaa FM keessin dubbanne yeroo wannaan dubbadheefi kolley bu'aan propaganda ka dirqii gakkaayani ak tarmuushaa kiniinni kee jiru ka kiniina keessa gad argan jedhanii guyyaa kan dirmi zimmaa wanni khasaara kee deemuu jira kun tasaa miti. Ka tarmuush kamuu namni kamuu riiqee atta nuyi bakka tarmuush irra shaqaynu guyyaa kan nama gasii qariibu nam 100 gasii nu gad dhufee tarmuush riiq nuunedha. Kolley waan akkasi fura yalabaa lafti dowladii qabdi wanni sulleen kiniinaa miti suuf yaana waan soft jedhanii ka protector yaana akki ammaanta simuuleen screen protector qabdi. Duub gaggardhowwanii ka dhalidii lam yidduu kaayanii akkasi shubbaan gardhowwa malee wanni daawwaa artin jirtu. Yoo ammoo sila daawwaallee taate yookaan kiniin taatellee duuba yaana taktarii laf kee jira, laftilleen dowladii qabdi. Am yookaan taktarii sunti laalee yoo anna irra dubbata malee she'ebkii hin ejjitu nami waliin khasaarini. Kolley ganacsituu fiitiif waan ufii nami kamuu laaluma tayaawuti.
Waxaan u sheegaynaa in aan maqalnay war tarmuusyada xaggiisa ku saabsan, taasoo ah oo la yiri tarmuuska waxaa laga qaadaa cudur kansar ah. Waxaan cudur wax laga qaadayo maan. Haddii ay yihiin wax cudur laga qaaday, mar hore ummadda way dhammaan lahayd. Dadka beecsharada aan laga suuq xirin, xoolahana aan lagu ciyaarin. Waxaan waa maal Ilaahayna siiyey, Ilaahayna wuu nagula xisaabtamay. Waxaan leenahay dad dhaqaatiira, waddanka wuxuu leeyahay dad oo fayadhowra oo wax walba ilaaliyo oo dowladda, maxaa la dhihi jiray, ku saabsan. Waxaasna dowladda ayaa ku shaqale, dowladda ayaa, maxaa la dhihi jiray, loo dhiibay, ayadaa hagaajinaysa wixii qalad iyo wixii saxan, ayadaa maaragtay ka sugaynaa insha Allah.
Dhanka kale waxaa jira dad iyagu aaminsan in arrintan ay khatar caafimaad ku keeni karto, waana kuwa burburinaya tarmuusyada ay isticmaalayeen. Arrintan oo noqotay arrinta loogu hadalhaynta badan yahay labadani beri ayaa waxaan u bandhigay wasaaradda caafimaadka ismaamulka Mandheera, wuxuuna wasiirka ii sheegay in arrintani ay baaritaan ku samayn doonaan, Nairobina u diri doonaan, inta ka horaysana uusan hadal uga furnayn. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Alfagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.